Salaamullaahi calaykum, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 15-ka Maarso sanadka 2026-ka. Kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah wararka gobolka Bariga Dhexe, xiisadda maanta meesha ay marayso, dagaaladu sida ay yihiin iyo weliba gantaalada laysku adeegsanayo. Waxaan ku horeynayaa arrinta gantaalka la yidhahdo Sijiil oo si weyn u haysata guud ahaanba adduunka. Gantaalkan markii ay dowladda Iiraan ay isticmaasho maanta, warbaahintii gobolka Bariga Dhexe wax kale oo ay ka sheekaynayaanba ma jiraan. Nooca gantaalkan, xawaarihiisa, culayskiisa, yoolasha uu heli karayo iyo awoodda uu u leeyahay in uu dhaafo nidaamyada difaaca hawada ee Patriot iyo weliba Arrow 3 oo malaayiin dollar ugu fadhiyey Israa'il iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka iyo Khaliijka Carabta. Arrintani waxaa lagu micnaynayaa inay tahay Iiraan markan inay dagaalka si dhaba u wajahday oo gobolka Bariga Dhexe uu xaaladiisu ay taagan tahay baraka maleh, kana duwan tahay sidii horey loogu yaqaanay. Khubarada istaraatiijistayaasha ah ee dagaalka iyo hubka ka faallooda waxay leeyihiin Iiraan inay gantaalkani soo saarta waxa ay ka dhigan tahay in ay weli leedahay hubkeenna waa faanoole, fari kama qodna. Telefishinka Aljasiira ayaa haddaba gantaalkan warbixin taxliila oo military ka qoray. Waxa uu leeyahay gantaalka loo yaqaano Sijiil waa mid ka mid a hubka ugu muhiimsan oo ay leedahay dowladda Iiraan. Waa gantaal dhulka laga tuuro oo gaari karaya masaafo fog. Waxa uu horey usii qaataa shidaalka uu ku duulayo. Laba marxaladood oo kala duwan ayaa ka dhigaysa in si deg deg ah loogu diyaar garoobo dagaal haddii gantaalkan la rido, oo ay ka dhigan tahay baa la leeyahay dowladda Iiraan in ay dagaal doonayso iyo weliba in aan laga adkaan karin, oo fariintoodu ay leedahay gantaalaheenna fari kama qodna. Magaca Sijiil waxa uu ka yimid, bay tiri Aljasiira, aayadaha Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan Suuratulfiil, halkaasi oo laga sheegay dhagaxyo sijiil ah oo lagu halligay ama lagu laayay baa layidhi ciidankii Abraha ee ku duulayay in ay dumiyaan Kacbada sharfan ee muslimiinta ee ku taalla dhulka shariifka ah. Dowladda Iiraan waxay ugu magacdaraysaa gantaalkan astaan ay doonayso in ay ku rafaadiso kuna dabargoyso dhinacyada dagaalka kula jira, waa sida khubarada Aljasiira wax u taxliiliya ay tilmaamayaan. Gantaalkani waxa uu si buuxda ugu horumarsan yahay warshadaha hawada iyo difaaca ee Iiraan, waxaana lagu tilmaamay inay tahay awood mucjiso ah iyo hindiso la yaab leh oo maskax Iiraani ah laga farsameeyey, sida ay khubaradu sheegeen. Mashruucan waxa uu bilaabmay iyo farsamaynta gantaalkan hilaadii 1990-kii. Tijaabadii ugu horreysay waxaa lagu sameeyey 2008-dii. Taas macnaheedu waxauu yahay gantaalkan waxaa tacab, farsamo iyo weliba khibrad la geliyey 18 sannadood oo xiriira. Nooca la hormariyey waxaa loo yaqaana ee hadda la isticmaalaya Sijiil 2, waana mid la dhisay sanadkii 2019-kii. Dowladda Iiraan kan ayay hadda ku dagaalamaysaa. Hore waxay u isticmaashay gantaallo ay ka mid yihiin Shahaab 3 iyo weliba Khaybar Shakin iyo gantaallo kale oo runtii aada u xoog badnaa, taas oo dowladda Iiraan lala yaabanaa markii ay isticmaalayeen. Haddaba gantaalkan maxaa laga yaqaanaa? Gantaalkan masaafo ahaan waxa uu gaarayaa 2000 ilaa 2500 oo kilomitr, taas oo ka dhigan in gobolka Bariga Dhexe hadba meeshii la rabo taaka taaka loogu dhufan karo. Dhulka Falastiiniyiinta laga haystay Israa'el fadhisana kumaba sii jirto, sida la leeyahay. Masiir miisaanka madaxa gantaalkan, culayskiisa gantaalkan meesha lagu dhufto waxa uu gaarayaa 650 kilogram. Waa 650 kiilo haddii aan si kale ku idhaahdo. Marka 650 kiilo oo qaraxa oo meel fog laga soo tuuro, weliba oo maskax iyo muruq iyo maal la geliyey, wax sahlan maaha meesha uu haleelo. Dhirirka gantaalkan 17.5 mitir ayuu gaarayaa. Xawaaraha qofka caadiga ah ee tusaale oo kale markaan hadda aan kula hadlayo, waxa uu ka horeeyaa gantaalkaas orodkiisa iyo degdegiisa 3 ilaa maa 14 jeer. Marka waa gantaal ilma dhegta xataa marka ay maqlayso meesha uu joogaba uu already ka gudbay ama uu gaaray. Hagiddan gantaalkan isagoo hawada ku jira ayaa hadba dhinacii la raba loo jeedinaya, iyadoo jiha xagal bari ah loo jeediyey ayaa haddana inta la hago galbeed loo jeedin karaa, iyadoo la isticmaalayo.
Qalabka GPRS-ka. Marka dowladda Iiraan waxa ay leedahay gantaalkan waxba lagama qaban karo, awooddiisana aad bay u xoogan tahay. Gantaalkaas maanta la isticmaalay qaybo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta laga haysto ee Israel ay hadda maamulayso ayaa si weyn loogu garaacay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraaniyiintu waxay leeyihiin gantaalka Sijiil waxaa markii ugu horreysa la adeegsaday weerar ka dhana Israel intii lagu guda jira howlgalkii ballanfurka saxda ah qaybtiisii saddexaad. Hadda qaybtii afraad baa socota, sanadkii 2025-kii, dagaalkii 12-ka beri. Waxaana sidoo kale la sheegay in loo adeegsaday howlgalka hadda soconaya ayay mar kale ku dhawaaqeen dowladda Iiraan, oo waxay leeyihiin haddii aad tirahdaan gantaalo lama isticmaalin ama kaydka gantaalada sii baaba'aya, ogaada kan aan haysanaaba waxba laga qaban karin. Waayahay, haddii aan eego wararka waaweyn ee hadda soo baxaya ee dagaalka ku saabsan, xiisadda military ee gobolka Bariga Dhexe waa sii xoogaysanaysaa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Duqeyn ayaa ka socota meelo kala duwan oo gobolka Bariga Dhexe ka mid ah. Dhinacyaduna waxay isweydaarsanayaan hadba wixii ay doonaan oo gantaalo ah, iyadoo aan waxba la isku reebin. Tusaale oo kale, telefishinka Alcarabiya ayaan hadda furay qeybtiisa wararka. Waxa uu leeyahay iyadoo uu galay isbuucii saddexaad dagaalka, dowladda Iiraan iyo weliba nidaamka Israa'iiligu waxa ay isweydaarsanayaan gantaalo loo adeegsaday diyaaradaha droniska ah iyo weliba sawaariikh culus, iyadoo meelaha la iska beegsanayana ay yihiin xarumaha lagala socdo, baa layidhi, dayax gacmeedyada adduunka. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA la yidhaahdo ayaa sheegtay in ciidamadoodu maanta ay beegsadeen xarumo amni, goobo ciidan oo raacsan, baa layidhi, ama ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta ah, halka loo yaqaano Lahif oo 4433 loo yaqaano, gaar u ah qeyb ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Israa'iiliga ah, islamarkaana ay ku shaqeeyaan, baa layidhi, shabakada ee sirdoonka dalka Maraykanka FBI da loo yaqaano. Halkaasi waxaa lagu tuuray, baa layidhi, diyaarad drone ah oo awoodoodu ay aada u xoogan tahay, sida telefishinkan uu leeyahay. Dhinaca kale, ciidamada Israel maanta waxay sheegeen in mawjado kale oo culus oo gantaalo ah lagu duqeeyey dhinaca Iiraan. Gantaalahaasi runtii aad bay u xooganaayeen. Telefishinka Fox News ee Maraykanku laga leeyahana waxauu yidhi ciidamada cirka ee Iiraaniyiinta ee Faylaq Alqudus loo yaqaano iyana waxay sameeyeen duqeyn, sida telefishinkaasi uu warinayo. Wariyaha Iiraaniga ah ee lagu magacaabo Qulaam Rida Maxamed Zaada waxa uu leeyahay ama ninkaas dhibaatooyin ayaa soo gaaray oo waa lagu dila ayay leeyihiin. Waa taliya ciidamada badda ee Iiraan, sida Israel ay ku dhawaaqeen. Lama hubo. Maanta sidoo kale Israel waxaa laga duqeeyay magaalooyin ay ka mid tahay Iilaad, iyadoo nidaamyada difaaca hawaduna ay shaqeyn waayeen.